Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu ka hadlay saddex suxuufi oo lagu xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xukuumadda ugu baaqay in xorriyadoodii loo soo celiyo suxufiyiintaasi. Gudoomiyaha guddida shuruucda iyo difaaca wariyayaasha ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdifataax Ismaaciil Mursal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan usoo fadhiistay in aanu ka hadallo suxufiyiin lagu xidhxidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 26-kii bishan dhammaadka ah ilaa 30-kii bishan Disembar 2021-ka, oo maanta 31 ah. Waxaanu ka xunnahay urur Solja ahaan, aadna u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay saddexda wariye ee kala ah Cabdifataax Maxamed Cabdi, Khadar Hilaac iyo Xamse Darwiish, kuwaas oo Cabdifitaax lagu xidhay 26-kii bishan saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee booliiska, halka labada wariye ee kalena shalay fiidkii lagu xidhay oo 30-kii bisha ku beegnayd isla saldhigga booliiska magaalada Laascaanood. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa xadhiggaas oo aan haba yaraatee sifo sharciya loo marin, isla markaana wax waaran maxkamadeed oo lagu soo qabtay aanay jirin, cid ka dacwootay oo maxkamad dacwad uga gudbisayna aanay jirin. Sidaynu ognahay, dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, waxa uu dhowrayaa xuquuqda xorriyatul qowlka. Sidoo kale xeerka ansaxa ee saxaafadda Somaliland ee 27 ama 27 2004-tii waxa uu damaanad qaadayaa isaguna in aan suxufiga la iska xidhi karin waaran la'aan, isla markaana suxufiga kiiskiisu uu yahay madani oo isaga oo dibadda jooga laga dacwoon karo, wixii dembi uu leeyahayna ay maxkamadi go'aamin karto laguna qaadi karo. Laakiin waxaanu ka xunnahay, walaac weynna aanu ka muujinaynaa in ay soo noqnoqoto arrinta ah in weriyaha la iska eriyado, la beegsado. Sida naloo sheegay ee ay soo tabiyeen wariyaasha gobolka ku sugan iyo wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja u jooga gobolka Sool, wariyaashaas waxaa xadhigga lagu xidhay amarkiisa bixiyey barasaabka gobolka Sool, kaasoo xidhiir badan aanu la samaynay, isla markaana wax jawaaba aanu ka weynay. Waxa aanu ka digaynaa mar walba in suxufiyiinta lagu xidho sifa sharciga ka baxsan. Wariyaashaasi waxay baahiyeen oo ka howlgala warbaahinta Holhol Media, waxay baahiyeen aragti ay ka ururiyeen dadka reer Laascaanood. Waa la dhibsan karaa, ama aragti ha noqdo ama war ha noqdo, waxa wariyuhu baahiyey cid baa dhibsan karta. Cidda dhibsanaysaa waxay sharci u leedahay, xaq u leedahay inay uga dacwooto hay-adaha sharciga iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah ee dalka ka jira. Laakiin dowlad baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanay jirtaa, sharci iyo shuruucba way leedahay. Ii qabta iyo ii xidha waxaanu u aragnaa inaanay saxaafaddana dan u ahayn, dowladdana dan u ahayn, shacabkana dan u ahayn. Wariyaasha la xidhxidhay keligood maaha, laakiin waxaa naloo sheegay in dad kale oo shacab oo kuwii aragtida ay ka ururiyeen qaarkood ay xidhan yihiin iyaguna. Saddexda wariye ee lagu xidhay Laascaanood waxay tirada wariyaasha sanadkan dhammaaday ee maanta ay ugu dambayso la xidhay ee Somaliland lagu xidhay ka dhigaysaa 24 wariye iyo hal wariye oo aan isaga la xidhin laakiin nabara loo geystay oo weliba gabadh ahayd. 25-kaa wariye ayaa tacadiyo ay soo gaadheen Somaliland ku soo gaadheen sanadkan dhammaaday ee 2021-ka, laga soo bilaabo Boorame, Wajaale, Gabiiley, Hargeysa, Burco, Berbera, Sool oo Laascaanood ah iyo Sanaag oo Cerigaaba ah. Intaasba wariyaal baa si sharci darraa loogu xidhay sanadkan dhammaaday ee 2021-ka. 24-ka wariye ee la xidhay, laba wariye oo keliya ayaa waaran maxkamadeed lagu qabtay. In alla inta kale booliiska ayaa suuqa ka qabqabtay ama iyagoo shaqadoodii ku guda jira qabtay. Taasina waxay ka hor imanaysaa nidaamkii iyo shuruucdii aynu dhigannay. Dastuurka Somaliland bay ka hor imanaysaa, xeerka saxaafadda ee ansaxaa bay ka hor imanaysaa, shuruucda caalamiga ah ee xorriyatul qowlka ayay ka hor imanaysaa, nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hirgalay ee aynu ku faanno ayay ka hor imanaysaa. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa Solja ahaan In la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda, xadhigga sharci darrada ah ee aan loo marin sifihii sharciga ahaa, iyo caburinta lagu hayo wariyayaasha oo ay jirdilka iyo cagajuglayntu ka mid yihiin. Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu soo jeedinaynaa in dalkani sharci ayuu sharci ku yahay, dowladdu sharci ayay sharci ku tahay, mas-uulku sharci ayuu sharci ku yahay, wariyuhuna sharci ayuu wariye ku yahay. In sharciga lagu dhaqmo oo qofka mas-uulkii haddii uu tabasho qabo ama cabasho qabo ama uu qalad tirsanayo, wariyuhu ma aha qof aan qaldami karin, wuu qaldami karaa. Saxaafaddu way qaldami kartaa, waa bini aadan, laakiin cidday ku qaldantaa waxaa waajib ah in ay sharciga ay madaxda ku tahay ay ku dhaqanto oo aanay iyagu sharciga gacmahooda ku qaadan. Mas-uuliyiinta gobollada iyo kuwa meel kasta jooga oo dowladda Somaliland dalkeeda ka mid ah, waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga lagu dhaqmo. Waxaanu ku baaqaynaa in wariyaashaas si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.